Saraakiil ka socotay dowladda Sweden, gaar ahaan safaaradda Sweden ee Nairobi, ayaa waaxda maaraynta iyo kontaroolka xuduudaha ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ku wareejiyay qalab loo adeegsado baarista dukumiintiyada. Qalabkan ayaana sidoo kale Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ka caawin doona baarista dukumiintiyada safarka. Qalabkan ayaa Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ka caawin doona baarista dukumiintiyada safarka, baasaboorka iyo fiisaha, iyo hubinta qofka ku safraya lahaanshaha dukumiintiga. Xafladaasi lagu bixinayay qalabkaasi waxaa barbar socday tababar ku saabsan baarista dukumiintiyada safarka, kaasi oo loo qabtay xubno ka socda Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda iyo ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaan qeybta Interpol. Tababarkana way markaasi iska kaashadeen Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda iyo safaaradda Sweden ee Nairobi. Waxaa macalimiin ka ahaa saraakiil ka socotay dowladda Sweden iyo Hay'adda Xuduudaha Midowga Yurub.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.